Waxyaalaha layskugu dhacayaa waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali waa maqlayaa. Maalin adduunka garaad maalin baa laga tegayaa. Innagu waa isxaal ognahay, dowladda waan xaal ogahay, systemka waan xaal ogahay, qabiilka loo bedelay, laakiin dowladdaanu ka dhiganay. Ilaahay baan ku dhaashay, Garaad Jaamacow, adeerkayow, garaadkaygiyow, ha qarini. Waxaad qarinaysaan waan ogahay. Waa waxaad igu tiri qari, waa waxaad igu tiri joog, waa waxaad igu tiri ha ka hadli. Garaad, ma qarin kara anigu. Haddaan kuu sheegaya, hana iga xanaaqin. Adigu haddaad xishootay oo aad mas-uuliyaddan ku saaran qiimaysay, intaa ka badan garaad qarin maayo, furkaa tuuranaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ale, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay xukuumaddan iskugu dhegayeen wax kale maaha. Maalin walba ina Cambaashe, habeen walba ina Cambaasho Laascaanood buu soo galaa. Faratoon oo Somaliland guddoomiyaha baarlamaanka waana habeen walba Laascaanood buu soo galaa. War waxaan waa maxay buu yidhi garaadku. War waxani waa maxay? Saaka waxaan inii caddaynayaa meelaha garaadkaa iska rirba iska arki waayeen Fiime iyo waxa weeye Firdhiye. Waa sidaa wey, tabtaa wey. Halkaasay garaadka ka weerarayaan. War waxaan waa maxay buu yidhi. War waa maxay nin gurigii aanu xabadda ninkaanu xabadda la dhacaynay ee Laascaanood soo gelaya lagu hayaa? Weligaa ma arteen Garaad Jaamac Garaad Cali intuu halkaas soo fadhiistay wax sheegay? Ma hadlo. Wuxuu shirkii dhammaa, shirka waxay u bixiyeen dee shir ma jirine, wixii boorsa lagu soo qaatay inaad iyo doorashadii youtuberka ahayd. Fiima waa youtuber, Firdhiya waa youtuber, Abwaanku waa youtuber, Jamaal waa youtuber, waa wada youtuber bay ahayd systemka youtuberka. Muxuu garaadku gooni uga tegey? Wixii ay youtuberku doorashada ku sheegayeen ee doorashada ku sheegayeen, ina Cambaashaa dusha ka ilaalinayay, habeenkiina ina Cambaashaa ka ilaalinayay, maalintiina maayirka Laascaanood baa ka ilaalinayay. Haddanayso habeenkiina ina Cambaashaa dhakada ka ilaalinayay iyo Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Soomaaliya, Somaliland. Bal dadkaasaan doonayna inaan wax ku darsano. Qof isagu istooganaya oo isagu isdilaya oo shalay istooganayay oo maanta istooganaya, eeg walaale, qof isagu istooganaya xaggee geenana inagu? Ina Cambaasha waa nin eer Laascaanooda dee, Faratoona waa nin eer Laascaanooda. Kuwii aan ka xoreynay iyagu isku mid bay ahaayeen. Haddaad u baahan weli eeg, dadka waxbaa ka qarinine. Inayna Cambaashaaba walba Laascaanood buu inla qaylaa Jaamac Siyadu iyo Firdhiyo. Faratoonna habe walba waa inla qaylaayeen. Systemkana waa system aad qabiilkiinu heerkiinu leeyahay oo system heerkiinu leeyahay weeye dee bareedha. Inta garaadka guudaas ku dhacdayna waa intaa. Waxyaalaha garaadka u diidaya guudna waa intaa. Dee Dhulbahante wax miir qaba oo xishooda ama garanaya tolnimo garanaya ama xishooda, Garajaamac, Garajaamac Garaa Ismaaciil, Garajaamac Garaa Cali baa jira. Wax xishooda garaadka guud baa jira oo garta. Eeg, nin kaloo xishoodaa meesha ma joogo. Garaad kale oo xishooda oo masiirka iyo dhaawac ilaaliya ama heerka dantooda ilaaliya ma joogo. Waa wada youtuber. Hadda garaadka ma taqaanaa? Garaad Sofe wuu og yahay. Cabdimadoob uu yeedha, Garaasofe, maxaa dowladda Firdhiya iskugu dhacdeen buu yidhi. Caddaymu hor dhiga, hor tusa ila waa garaadkiisii. Wuxuu yidhi xilligaas saacaddu markay tahay, garaad, xilligaas saacaddu markay tahay waraysan, xilligaas saacaddu markay tahay halkaa xaafaddaa tag, gurigaa ina Cambaasha haddaad ka soo weydo anaa dambiilaa. Ninkii shalay Laascaanood ka xoreynay cadowga dadka leynayeen ayaa ma Laascaanood habeen walba soo gelaya oo la keenaya, eraha lagu keenaya. Intaasaa Firdhiya iskugu dhacnay buy hadda Cabdimadoobe ah. Hadarayso, waxaan leeyahay Firdhiyow, inaadan hayna ceebayn, inaadan si wacan u badheen. Waxba Muqdisho ha u niikinin, waxba Xasan Sheikh ha u niikinin. Cidda waxayna ka dhexaysaa waa taqaaniine. Inaadan xukuumadda labada buro dhex joogtay si fiican u weerar. Waqti baan ku gelinay, time baan ku gelinay, naf iyo maskax iyo maal iyo xiniyaan ku agdhignay, waqti baanu ku gelinay, godob baanu kugu galnay, wax walbaan kugu galnay. Shalay kuwii godobtaanu kugu galnay baad shalay u niikinaysa, waayo qofkaa qaawana ma dibadda sitaata. Marka waxaan doonayaa dadkiinan ooyaya qaylinayo inaan anugu meeshan waan dhigay, cimaamadeediina waan dhigay. Anigu qof madiimo sita oo koodham ah oo madiimo sita inaan waqti ma gelin karo. Aniga time is over, time is over. Halka meesha ay gudaatay wala baal bay halkaas ay gudaatay baradana maalin walba mar meel bay naga gelayaan, mar meel bay naga soo gelayaan, mar meel, mar madaxa laga soo gelaya, waday waana waday kaaraya. Brother Siciid Cabdillaahi Deni waa walaalkay. Salaaciib Cabdillaahi Deni laguma sheegi karo xukuumadda Garowe, Hindi laguma tilmaami karo, waa qalad. Yaa loo nikinaya Siciid Cabdillaahi Deni inuu madaxa badkaala dhucu rabaa, isaga iyo Somaliland, isaga Cero isla socda, ina madaxa bad lagala dhaca yay rabaan. Siciid Cabdillaahi Deni hadduu walaalka ahaa iyo hadduu hooyadaa dhashay iyo hadduu in adeerka ahaa, adaa cidla kaga dhaqaaqay, adaa cidla kaga dhaqaaqay walaale. Markay geeda qabsato weydo bay futada warwareejisaa, futada saa wareejisaa markay geeda qabsato weydo. Dhegeysta Firdhiyow, walaale, Puntland waa Somaliland, Puntland waa Somaliland. Dhegeyso, waxaan doonayaa marka Firdhiyow inaad suunka xijsanaysaa sumanka. Dalku waa Puntlander iyo Somaliland. Ceeri Gaabana inta cirkaasi ku jiro bay u jirtaa. Bay u jirtaa, bay u jirtaa, bay u jirtaa Ceeri Gaabo. Labadan youtuberkee kula jooga, gabadhan hooyadeed soo dirtay, gabadheeda guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka, hooyadeed baa soo dirtay iyo Xasan Sheikh federaalka laga soo dira. Youtuberkii badhamada xidhi jiray iyo waxa weeye walaale iyo gabadhan waxba kuu soo korin mayso. Gabadheerna waxa weeye walaale Warsangeli kuu keeni kari mayso. Haddii Warsangeli cid u keenayso walaale, hooyadeedoo ka weyn baa federaalka ku jirta oo Warsangeli wax u qaban lahay hadday cid wax u qabanayso. Gabadheeda guddoomiye ku-xigeenka walaale waxba ma qaban karto, waa ku xumayn, dad baa lagu gowracay. Ceerigaa walaale waad ka samraysaa. Ceerigaa walaale, Puntland iyo Somaliland oo wada socda, oo u wada socda adiga inay xabadda afkaa la dhacaan ayaa walaale ku yaa walaala ilaashanaya. Haddaad iswaasho aday kuu taallaa, haddaad dharka iska bixinayso aday kuu taallaa. Ceerigaa walaale qoys ma dilfaaci karo. Laascaanood xukumad qoysaa joogta laba buro dhexdooda, naa dowlad naa maamul. Buuhoodle kama talisid, Taleex kama talisid. Dhegeyso, Laascaano Buuhoodle fog maxaa loo aadaya? Waddada beerta Barabara markaad dhaafto, wixii buurtana saa u dhaafto, Xidhxidh, Dhumay, Baarsa baad u gelaysaa. Waa Xidhxidh, waa Dhumay, waa Dabataag, waa Saxdheer. Laascaanood qalkeeda wey. Laascaanood bay daris la yihiin. Ma tegi kartid, ma tegin xataa, ma tegi kartid. Buuhoodle dowlad kama shaqayso. Xidhxidh, Dhumay, Dabataagay, Saxdheer, Wuriya, Ballacde, Bayaal iyo Xablo Xidh kama shaqayso. Taleex kama shaqayso. Laascaanooda aad joogta today bayna dhul iyana ka shaqayn, systemkana ka shaqayn. System family oo youtuber u yimid wey walaale. Waxa dowladda ma jiraan. Hadda waxaa lahada Jamaal, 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 Jamaal. Walaale, dadkii uu lahaa madaxweynaan u noqonaya ma u noqday? Ma u tegi? Ma u tegi karaa? Toos ba Xamar buu aaday, isxamar buu iska aaday. Inay youtuber ahay waxaa kuu caddaynaysaa haddii ay Warsangalo waa kii madaxweynaha u ooyaye, sida maanta uu u cararay buu maanta hadduu madaxweyne laga dhilaana u fadhi lahaa walaala kursigan. Muxuu tag waayey gurigii uu madaxweynaha u noqon lahaa ee ummaddii jecel hadday jecel yihiin? Muxuu tag waayey Warsangeli ugu tag waayey markuu xilka waayey? Ma u tegey? Maya. Xagu aaday? Xamar buu ku noqday. Ma u tegi karaa? Maya. Dowlad baa joogta walaale, 28 sano dowlad ahay oo Puntland la yidhaha. Uma teg youtuberna, uma tegi karo fanaanna, uma tegi karo youtuber, uma tegi karo kan Firdhiya madiimada watana, uma tegi karo Jabaallo, uma tegi karo. Walaale, dowlad baa jirta, waa dowlad 28 sano jirtay oo Puntland ayaa meesha joogta iyo dowlad 35 sano jirtay oo Somaliland la yidhaha. Xiliya u baahanta walaal. Ceri gaabana Warsangeli baa waxaa ku darsanay, Warsangeli baa dowladda nala dhistay. Warsangeli meeya? Warsangeliga dowladda kula dhistay xaggay joogaan? Been wey walaal. Waxaas youtuber baa ku yimid walaal. Youtuberkii ku yimid iyo igu sawir baa ku yimid. Jamaal, Jamaal igu sawir, Jamaal igu sawir baa ku yimid walaal. Haddii ay run ka tahay, muxuu u tagi waayey markuu xukuumadda uu waayey kursigii madaxweynaha? Muxuu dadkiisa iyo Warsangeli ugu tagi waayey? Ma u tegi karaa? Afka xabad laga geliya walaal. Walaale, dadku dalku waxa weeye adaa noo sheegay, Firdhiyo adaa noo sheegay, garaadka Jaamac, garaadkii khiyaadeed baa noo sheegay, Garaad Jaamac baa noo sheegay. Walaale, dalku waa Puntland baa tidhaaheen. Firdhiyo afkaaga adaa darad ka yidhi Puntland weli mayna kala bixin walaalaynuna. Dee Puntlander baana, maxaa beenta noogu sheegaysaa walaale? Dalku waa Puntland adaa nagu yidhi. Gabadhii wasiirka ciyaaraha, wasiirka ciyaaraha banoonida baa walaala nagu tiri iyo garaadkii khayaadeed, dalku waa Puntland. Maxaa beenta noogu sheegayseen marka? Haddaynan dalku Puntland ahayn, maxay gabadha wasiiradda ciyaaraha iyo garaadkii khayaadeed maxay noogu yidhahdeen dalku waa Puntland? Maxaa Firdhiya shalay noogu yidhi dalku waa Puntland oo waxaa mayna weli mayna kala bixin? Meela dowladnimadaa sheegaynaa? Waxa laydii sheego dhan waa been walaal. Annagaa nana ciyaarsiiyey, annagaa beena noo sheegay, annagaa wakti naga lumay, annagaa teem naga lumay walaale. Wakti dambe naga lumi maayo. Dalku waa Puntlander, Puntland baa tihiin. Nacala hooyadiina fita silsilad ku yaal. Puntland baa tihiin. Annagaa been noo sheegteen, annagaa dagaalanay, annagaa xab waxa weeye af iyo gacan iyo wax walba ku dagaalanay. Dad madiimadun yaa haysta madiimad miyaanu difaaci karaa? Walaala, dalku waa Puntland. Garaadka Jaac Siyaad baa noo sheegay oo wasiiradda ciyaartooyda noo sheegtay oo waxa weeye Firdhiyaa noo sheegay. Soo daala marka hore, cabaar soo ninikiya, markaad gidaar soo eeg walaale. Shalay ninkii Laasacanood aad ka xorayseen baa habeenkii Laasacanood jooga, subaxiina Tulo Samakaaba aada.
Ninkii shalayto gurigooda dhigbaxayay, guddoomiyaha baarlamaanka wiilku adeerkayaa ku wareejiyey ee Cabdisaaq Khaliif ku wareejiyey ee Faraton oo Hargeysa guddoomiyaha baarlamaanka ah ayaa habeen walba Laascaanood joogay. Habeen hore iyo xalay joogay. Saakaale Sayid buu ka baxay. Cirana goormuu ina imanayaa, walaale Firniyow? Cirana goormuu Laascaanood imanayaa? Ina guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland baa xalay habeen hore Laascaanood joogay, caawana yaa berina yaa inoo imanaya? Goormuu inoo imanaya, walaale, inoo imanaya madaxweynaha Somaliland ee Ciro? Ina guddoomiyihiisii baarlamaanka ee Faratoon baa xalay habeen hore Laascaanood joogay. Noo sheeg, Firdhiyo, walaale, noo sheeg. Nacallaa hooyadiini qaawanayd ku yaal. Noo sheeg, walaale. Weliba waxaan bartan inii soo dhigayaa Dhulbaanta inaan kala fogeeyaan nin tusaya, ceebtiinoo dhan inaan qaawiyaan inii soo tusaya. Laga bilaabo wiigan dhexdiisa waxaan bilaabayaa wax allaa wixii video aan hayo baan sii daynaya. Waxaan sii daynayaa videogii Laascaanood iyo Ceerigaa baan sii daynaya. Waxaan sii daynayaa garaadada iyo Firdhiye iyo Siciid Cabdilaahi Deni shirkii dhex maray eeg Ceerigaaba iskeelow. Weligii miyaad ka maqashay Firdhiyo maalintii dhaweyda uu doorashada doonayey oo ay doorashadiisu Ceerigaaba ku xidhnayd uu ka hadlay mooye? Weligii maa maqashay soo ka hadlaya? Waxaan hayaa cod ah Firdhiye iyo garaadada badni intooda badan oo iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo Siciid leeyahay Ceerigaaba iska ilaawa, Dhulbaanto iska ilaawa, wax dagaal ayaa ka dhici maayaan, nabadday ahaan jirta bay ahaanaysaa, iyagoo ay doodaasi dhex marayso garaadada iyo Firdhiye iyadoo duban barhaya. Waa sii dayn doonaa. Waxaa sii dayn doonaa Ugaaryahan oo Ceerigaaba dhalinyarada Ugaaryahan markay galeen ee ay Ceerigaaba galeen ee ay saddex wiigga dhan joogeen, shadhon magaalada dhan shadhon ka dhigeen, ee ay Firdhiye ku yidhahaan: "Tollaayo Firdhiyow, tollaayo Firdhiyow, warna soo gaadha, warna soo gaadha, war magaaladu waa haysanaa, inoo kalaya," oo maalinta ay ugu dhaweyda Firdhiyaa diiday. Siciid Cabdilaahi Deni baa teleefon usoo diray, wiilashaa ka soo saar buu yidhi. Amarkii way diideen. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu wacay Ciro iyo Biixi miyuu ahaa, xukuumadda Somaliland buu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Soo gala ciidanka fasaaxa Somaliland." Waa meesha ay ku heshiiyeen maalintii ay ku heshi Somaliland iyo Ciro inuu soo wacay Siciid Cabdilaahi Deni Firdhiye oo ku yidhi: "Hawshaa faraa kala baxa, Ceerigaabo nabad baan ku dhisanaay." Waa yahay buu yidhi. Siciid Cabdilaahi Deni markuu Firdhiye dhigay ayuu Somaliland wacay, "Soo gala," buu yidhi. Waxoo dhan oo duuban baan hayaa. Lacag baa igaga baxday aniga. Waxaan u sii dayn waayaa, brother, lacag baa igaga baxda. Waxaan waqti baan gelin. Markii wiilashii markaa Somaliland baa waxaa soo baxday wiilashii raaya Ugaadhiyaan oo magaalada haysta oo Warsagelina u iman waaye, Firdhiyana u iman waaye. Waa arrintii la doonaya markaa Ugaadhyahanna lagu laayo meesha. Ugaadhyahan baa la raayay lagu laayo Firdhiye iyo ninka la Siciid Cabdillahi Deni. Waa arrintii ay doonayeen ina Ugaadhyahan lagu laayo, Ugaadhyahanna lagu laayo. Waa qorshihii la sameeyey markaa iyadoo duban baan hayaa. Wiilashii ciidankii Somaliland o dhan baa yimid.
Waa laga soo saaray Warsangeliya Dhulbahante, waa laga soo saaray intii Warsangeliya ku harsanayd ee maatada ahayd iyo ciidankii Dhulbaante Ugaadhyahan baa laga soo saaray magaalada. Meel dambe isku yimaadeen Ugaadhyaankii iyagoo isuruursanaya, hubkii isuruursanaya oo tala raba inay gaadhaan. Firdhiye nin rag buu ka Firdhiye rag uu ka Firdhiye ninuu ka rag uu ka mid yahay iyo kooxa uu ka mid yahay baa nin Laasacnood ka dhex diray, wariye Rufiya Somaliland. Ciidankii buu tegay habeenkii Ugaadhyahan. Ciidankii markuu u tegey, hadda waa ninkii la xidhi jiray, ogaada, madaxweynaha Firdhiye qayb buu ka ahaa, dowlad waxa weye waxa ku wanaagsanaa qayb buu ka ahaa. Markuu yimid ciidankuu yimid, wuu sawiray, Somaliland buu diray. Cidiinimo dhexaysa buu yidhi. Somaliland way soo galeen de, wax yar baa ka baxsaday. Waa meeshii la rabay ugaadhiyahanka jooga, waxaa la rabay dabka dhulka la dhigo. Xaggee Rufiyaa ka tegey? Xaggeen wiilkan dadkan meesha lagu laayay ee lagu laayay ee uu soo basaasay xaggee buu ka tegey? Ma Somaliland buu ka tegey mise Puntland? Ma Laascaanood buu ka dhex tegey? Laascaanood buu ka dhex tegey. Markuu dadkii mashimay ee uu lacagtiisii qaatay ee dhalaayay dhalinyaradii la laayana, Laascaanood buu dib ugu noqday. Arrintii baa qaraxday, waa tii la xidhay, isla markiina waa la soo daayay. Maxaa walba la doonayay? Inuu ogaadhay halka ku dhamaada la rabay. Waxaasoo dhan waxaan hayaa Firdhiye. Firdhiya wuxuu qorsheeyey inuu Laasacaanood ku dhex dilo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe Laascaanood jooga ma maqasheen weligii? Indhawayd maad maqasheen? Ma yimaada Laascaanood hadduusan xalfadaha iyo shirarka waaweyn imanay. Firdhiya wuxuu qorsheeyey Cabdimadoobe inuu dilo 2 sano ka hor buu qorsheeyey, iyadoo duman baan hayaa. Wiilashii loo diray magacyadoodii baan hayaa. Laba jeer buu dabca inuu Laascaanood ku dilo Firdhiye Cabdimadoobe. Labadaba annagaa fashilanay, annagaa cebanay. Labadaba Laascaanood baa laga soo wacay, labadaba Jaamac Siyaad baa soo wacay dhexdooda. Wallaahi bilaahi tallaahi igu yidhi halkaas ka degaysa caawa. Labadii jeer baanaa hotel ka saaray Cabdimadoobe. Waka caawa maqlaya Cabdimadoobe. Laba jeer buu dabca inuu dilo, laba jeer oo Laascaanood ku dilo Firdhiye. Sidee wiilkan Axmed Garaado Dhulbaante maxay u xanaaqsan yahay ama heerkiisu u xanaaqsan yahay? Sidee wiilkeena Dhulbaante inay ka magac dheeraaday wiilkeena heer Buhooda, heer Caligeli? Maxaa hadda wiilkan loogu dhegay afhayeenka? Sidee nin heer Caligeli afhayeen noogu yahay? Maxay iskugu dhaceen? Hindi buu ku tilmaamay dhinaca diidiyo dadka xagga joogay. Sidee nin Jaamac Siyaada Hindi loogu tilmaami karaa? Ayay Firdhiye iskugu dhaceen iyo wasiirka afhayeenka ee heer Caligeli ee maalin walba hadda sawirkeeda ay wataan Jaamac Siyaadkani, ugaadhyahankani. Eg waay, waxaan waa sharmutooyin. Sharmuto ma asturi kartid adigu, dhillo goo ma saari kartaa? Ma saari kartid. Firi, waxaan waa sharmuto, sharmutona gool lama saari karo. Maxaa afhayeenka, wiilka wasiirka afhayeenka ah ee heer Dhulbaanta, heer Caligeli, waxa weeye Firdhiya ugu dheg u baaciyey? Ma taqaanin maayirkii Laascaanood ee Jaamac Siyaad ee maayirkii Somaliland ahaa ee dhigyacabka ahaa ee dadka gada jiray ee dumarka gadi jiray ee ragga gadi jiray ee dadka dili jiray ee shalay madaxa isu gelinayay isaga iyo dhaawaca, ma bedeli karo, waayo waa nin Jaamac Siyaada. Maxaa afhayeenka loo bedelay? Maxay iskugu dhaceen Firdhiya isagu? Maxay Shiina iskugu dhaceen?
War waa lagu, war ninkan waa wasiirde, waa afhayeenkii sisabkan. Waxa weeye fasax ninkan. May laguma dhihi karo inay wiilka Jaamaca Siyaad waa Hindi. Sayna Caydid ugu dhihi kartaa waa Hindi, anigoo Firdhiyo madaxweynihiisiiya. Hadda waa ninkii yidhi dowladda Jaamaca Siyaada Laascanood wuu soo boodgareeyey Firdhiyo. Shiina waa iskaga dhaqaaqay iyagoo sidii wasiirka iskugu dheganaa afhayeenkana bay waxa weeye systemka la bedelay oo systemka YouTuberka loo bedelay ee labada buro dhexdooda jooga. Dhegeyso, muxuu bedelaya Firdhiyo wiilkii dhigyacabka dadka dalkaba laayay ee gabdhaha siilkooda gadan jiray, fitadooda gadan jiray, ee maayirka Laascaanooda, ee maayirka Somaliland ahaa marka before, haddana maayirka Jaamac Siyaad ah? Maxaa loo bedel waaya? Ma bedeli kara dee, waayo xumaantay saaxiib ku yihiin. Isma bedeli karo. Maxaa wiilkan reer Caligaran looga daba cararaya? Maxaa ina Camay looga daba cararaya? Maxaa Dhulbaatan Hawd loo raadsanaya? Maxaa Cabdi madaxweyne ku-xigeenka Shiino looga daba cararaya? Waayo waa dadkan eg, waa gungundhasho wey, ma xishoodaan, ismana qabtaan. Eg, sideen cidaan iyaga ahayn ma rabaan inay meeshan isdhex joogaan. Waa qaawantaa qaawantu dhashay. Waqti baa nagaga lumay, time baa naga lumay. Qof baahan oo madiibadu sita ma difaaci karta. Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa na abuurtay, risiqa bixiye. Qof madiimad sita, walaale, ma difaaci karno oo baahan. Walaalada Puntlandna godob baanu ka galna, waa qalad wey, ma difaaci karno. Waxaana waa baahan yihiin, markaa ma xishoodaan. Eg, cay waxaan ahay meeqa hadda fiiri, midbaas caytamaysa soo qoraysa cay, waxaan cay ahayn ma yaqaanaan. Hadda fiiri Dhulbaanta dhaqankiisa, dadka Nugaal degana Dhulbaanta marabtaa dhaqankooda social media baad soo gelaysaa, qolalka Ugaadhiyaanka iyo Jaamaca Siyaadka iyo Baars, qolalka Dhulbaanta Nugaaleed unbaad daawanaysaa. Ummaddaa kale waxay siyaasad iyo arrimo ka sheekeeyaan, qoys bay ka sheekeynayaan. Intaa unbaa kugu filan. Waxaan waxay yihiin, waxaani dad maaha, inaad dad maaha, lama horeyn karo, lama odhan karo sida bidaalaka u socda, lama dhigi karo walaale. Intaa ka badan wax lama garab istaagi karo. Waxaan leenahay marka, walaale, buurta labada buro dhexdooda sisab ka jooga ee YouTuberka kusoo kordhay, walaale, meeshaa doontaan geeya, sirka hooyadii laada ina Cambaashana kusoo dhaweeya, Laascaanood Faratoonna kusoo dhaweeya. Walaale, sirtiina waa sii daynayna, waan oodaanu ka qaadaynaa. Laascaanood baa nanoo joogaa. Sirta habe walba sirtiina lanoo duubaa, ceebtiina nanoo duubaa, foolxumadiina nanoo duubaa. Every night $25 baan ku siinaa wiil Jaamac Siyaada, $25 baan inoogu soo duubaa sirtiina. Timeku wax duubaa $25 buu leeyahay. Marka walaale, walaale, meeshan ceeb baa ka soo socota. Daas waaba garaadkii guud u yaaban yahay, afkay gacanta isku saaray. Meeshan ceeb baa ka soo socota, ceebo waaweyn baa ka soo socda. Waxaan idin caddaynayaa ina Cambaashe, wallaahi haddaad maqlaysaan oo bilaahi oo tallaahi waa idinku dhaaranaya, every single night Laascanood buu joogaa. Subaxii alasaydina tuula sabakaa buu aadaa. Xalay iyo habeen hore yaa joogay Laascanood? Guddoomiyaha baarlamaanka ee Faratoon baa joogay. Saaka alasaydi buu ka tegey. Dadka aanu doonayno inuu la dhilgarana waa dadka noocaas. Dadka aanu doonayno inuu wax ku darsanaa waa dadka noocaas. Dadka aanu doonayno inaanu walaala la sheekaysanaa, walaala, waa kuwa. Qof qaawan, walaale, lama difaaci karo, lamana garab istaagi karo. Waxaan doonay idinkaga tegayaa, Firdhiyow, anigu waa kala dhaqaaqnay labadeenu mar waa kala dhaqaaqnay. Ceebo badanna bannaankana soo dhigi doona insha Allah oo video ah. Adduun badan baan kharibaya. Waxa eeg, waktigaa igu yar niyo, waktigaa igu yar, shift yaroo adag baan galaa, waktigaa igu yar, igu adag. Markaan shiftigeyga waxaa weeye aan ka soo maalinta chance helo. Hadda qorshahayga waan bedelay. Friday, Saturday iyo Sunday, saddexda casho soo socda, haddii Ilaahay nafta igu sumo, ceebaha adduunka banaanka soo dhigaya videoga. Video badan baan sii daynaya. Tii Warsangel, tii waxa weeye ugaariyaha lagu xasuuqayay baan sii daynaya. Tii Cabdimadoobe lagu dili lahaa baan lagu dilaya baan sii daynaya. Walaale, tii gabadha Fardows lagu qaarajin lahaa iyo shirarka lagaga joojiyey iyo bannaanka laga istaajiyey iyo naagtii bannaanka ka taagnayd iyo ceebtii dhacday baan sii daynaya. Fardowsta laba jeer la sigay baan sii daynaya. Ceebo badan baan sii daynaya iyadoo videoa. Waa inoo Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda. Wixii laga bilaabo Monday soo socotaa, adduunkana waa isqabsanaya. Laakiin laba arrimood baan kuu sheegayaa, Firdhiyo. Annaga iyo aniga adigu waa kala dhaqaaqna. Kursiga mar labaad so kuma xini, so kuma soo celisaa kugu dagaalamayni. Laba arrimood baan kaa rabaa. Ama qoys baanu kaa rabnaa inaad noqoto, ama inaad qabiil qoys noqoto rabnaa, ama qaran. Labada arrimood baan kaa rabaa. Ama qoys baad noqonaysaa, annaga dowladda systemkan adaanu kuu dhiibnay, naag maana dhiiban, naag baana waddanka xukumaysa iyo systemkan. Ama systemkan ama system heer baad noo keenaysaa, ama system dowladeed baad noo keenaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan kaaga tagay, Firdhiyo, waxa weeye, walaala, shalay Puntland baad been baad noo sheegtay. Puntland baa weeraraysaa tiri, waa ku garab istaagnay, waa kuu dagaalanay, af iyo gacan baan kugu dagaalanay, waa ku garab istaagnay. Shalayna waxaad nagu tiri Puntland waa walaaladeen, isku mid baynuna, welina mayna kala bixin. Colaad iyo nabad Puntland mid ka qaado. Puntland iyadu waa qaadatay go-aankeedii ina naasaa lagaa liso oo Puntland iyo Somaliland ceeri gaaban aadan geli karin.